الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecada inoo soo dejiyey ee aynu ognahay inay tahay shareeco taam ah oo dhammaystiran oo aan waxbaba lagaga tegin, waxaa ka mida mabaadi'deeda waaweyn in dadka muslimiinta ay noqdaan qaar indhahoodu furan yihiin, qaar soo jeeda oo waxa hareerahooda ka dhacaya la socda, qaar aan daadanayn ama dhowrnayn ama xaaladaha dhacaya aan ka foorarin oo ka hurdin. Islaamkeena kariimkaahi wuxuu inoo jideeyey dhacdooyinka adduunka ka dhacaya inaynu la soconno oo waayaha jira aynu ka war hayno, kolba wixii nagala gudboonna sida diintuuna faraysa aynu yeelno. Arrintaa waxaa u daliila xilligii nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu Maka joogay ayaa waxaa isdilay laba dowladood oo waaweyn. Dowladi waa Ruum oo diin bay ku daba leeday, diinteedu sax maaha, laakiin wuxuun bay kitaab hayaan. Dowladina waa Majuuso, waa dabcaabud oo waa Faris, waa Bershiya, waa Iiraan. Markaasaa waxaa kala raacay labadii qole Maka isku hayay. Muslimiintu waxay raaceen oo qalbiga kala jireen oy doonayeen inay guulaystaan kuwa kitaab kale, qolada kalena waxay doonayeen kuwa bilaa kitaabka inay guulaystaan. Abubakar ee Sidiiq iyo waxaa ku murmay nin gaal ah. Markaasuu Abubakar yidhi: waxaa guulaysanaya qolada Ruum, oo intee ku guulaysanaya? Dhowr sannadood gudahood. Sharad baabay dhigteen intii aan sharadka la xarimin. Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey suurad ka warramaysa inay Ruumaanku guulaysan doonaan, kol haddii imika laga yargilaystay inay iyagu ku dambayn doonaan, maalintaasna ay ku beegmi doonto maalin muslimiintu guulaystaan. Beder bay ku beegantay. Marka adduunkoo la isku dilayo inaad mowqif yeelataa, weliba mowqif diiniya yeelataa, waa qadiya sharciga weeye. In laga warhayo ummadaha adduunka degan iyo dowladahooda, sidee u kala mabaadi fiican yihiin, sidee u kala dhaqan duwan yihiin, sidee u kala toosan yihiinna, waa arrin nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inagu baraarujiyey. Beriga aan joornaal ku jirin, ee aan idaacadu jirin, ee telefishan ku jirin, ee baraha bulshadu jirin, ayuu ka warhayey boqorrada adduunka. Asxaabtiisii waa nin ayuu yidhi: Xabasho waxa ku nool nin boqoroo cadaaliya. Waxaan jeclaan lahaa haddaad u baxdaan inaad halkaa faraj ka heli leydeen inta Ilaahay faraj inoo furayo. Sidii bay yeeleen, sidii laga filayna uu noqday. Marka waaqaca in la ogaado oo la taxliiliyo oo ummadda lagu baraarujiyaa waa arrin diiniya oo loo adeegsado kelimaad iyo khudabka iyo qawaacidda, waa arrin diiniya weeye. Dhacdooyinka intuu kuu fasiri lahaa nin calmaaniya oo aan Ilaahay diintiisa waxba ka garanayn, in si sharciya loo fasiraa waa arrin daruuriya. Qodobkaas waa qodob, walaalayaal. Qodobka labaad wuxuu yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunnihiisa waxaa ka mid ah inuu daalimiinta isku garaaco. Rabbi wuxuu leeyahay: wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacda bima kaanuu yaksibuun. Daalim baa daalim lagu sallidaya si midkood meesha uga baxo oo mid igu soo hadho. Walaalayaal, mawduuca waynu isla fahansanay baan filayaa aynu ka hadlayno. Wiigii dhaweyto daalim weyn oo Shiiciya oo Raafidiya oo muslimiinta ahlu sunnaha baabiiyey oo Suuriya boqolaal kun ka dilay, boqolaal kunna ka qixiyey, muslimiin badan oo ahlu sunnaha duleeyey ayaa gacanta gaalada ku dhintayoo qaar aad u shar badan oo iyaguna sharkoodu aanu yarayn oo Maraykan la yidhaahbaa gacantooda uu ku baxay. Markaasaa waxaa dhacday kacdoon iyo waxaa dhacay buuq caalamiya oo dadka qaarkii ay u qaateen malaa dagaalkii saddexaad ee adduunkaa bilaabmaya. Waxaan doonaya khudbadda inaan idhaahdo labada qodob ee hore markaynu ka tagno, wax dagaal saddexaad oo caalamiya oo Eeraan iyo Maraykan dhex maraya ma jiro.
Nimankuna hamoodina inay col yihiin. Qofka u qaata inay col yihiin waa qof hurda oo aan soo jeedin. Eeraan iyo Maraykan col maa, col ma, waa saaxiib. Laakiin dadkay ismaqashiiyaan calaa xaddi nusuusi cindana waa wada garanaysaa ma filaya. Tuugtu waxay samayn jireen, magaaladeennanay samayn jireen, markay doonayaan adiga inay ku baadhaan way iska firfirayaan. Adna waxaas hortaa kala qabo, adu waxaad u haystaa dagaal rasmiya, shan waxa la isu firfirayaa waa adigaba. Intaad kala qabanaysay waaba lagaala baxay intii yaray. Markaa muslimiinta dhoohan ee adduunka joogta ayaa masraxiyad loo dhigaya. Waxaa loo dhigayaa indhasarcaad inay col yihiin, inay isneceb yihiin, almowtu liamriika, almowtu liisraa'iil. Waxaas waa afka baarkiisa, waxba kama jiraan. Xaqaa'iqdana khudbadeena baynu ku tilmaami doonaa. Walaalayaal, ma rabno ina loo fahmo Maraykanku inuu qiimo leeyahay oo islaamka u shaqaynayo oo nin mujrima uu ka dilay, taa uma jeedo. Waan ognahay kufriga Maraykan iyo edabdarradiisa iyo inkaarqabnimadiisa iyo inuu doonaya adduunka inuu addoonsado. Taasiyada halkaasay taallaayo laba ku wari maayaan, cidina ku qaldami mayso. Maraykan cidi ku qaldami mayso. Shicaar iyo laafita islaamna ma wato, ashahaadna ma wato, islaam afka baarkiisana ma wato. Waa gaal gaalnimadiisu caddahay. Laakiin nimanka boorka isku qarinaya ee dadka iskaga ohinaya ee ilmada iyo xaaska shubaya waxa weeya waa qolada Farisiyiinta ee Eeraanta ah. Kuwa la doonaya in la faydo oo muslimiinta loo sheegana waa iyaga. Waayo wiigan anigana dhowr qof bay soo weydiiyey, culimo kaloo la weydiinayna waa la maqlaayay. Hadday maanta isku dhuftaan Eeraan iyo Maraykan, keedaynu raacaynaa? Qadiyad muhiima wey. Waxaynu ogna walaalayaal oon idiin sheegayaa, Shiico maalintay soo bilowdeen ilaa yowmina haada gaal waxba ma yeelin. Gaal waa gacantiisa midig, iyagaa la shaqeeya, iyagaa wax la qabta. Gaal iyo waxa isku nuuxsada ahlusunnati waljamaaca. Laakiin gaal iyo shiico iyagu waa qolwalba waa saaxiib. Haddaad aragto marka isu xaydxaydanayana waa marun xikaayadiiyo indhasarcaad la samaynayo. Qadiyada waxaa caddaynaya maalinkay soo bilowdeen, waxaa soo bilaabay nin la yidhaah Cabdillaahi ibnu Saba ibnu Sawdaa Alyahuudiy. Waa kii ku kiciyey daarul mowtaa Cusmaan ibnu Cafaan, amiiru lmu'miniin, khatamu rasuulillaah. Gacanta Shiica ayaa lagu dilay. Ilaa maalintaa iyagu bay u khidmaynayeen. Waxaa soo raaca, yaa keenay saliibiyiin? Saliibiyiintii ka soo duulay Yurub yaa u dhiibay Baytulmaqdis? Addowla Alfaatimiya ayaa u dhiibtoo ku wareejisay, iyagaa u shaqaynayay, Shiicay ahaayeen. Salaaxudiin Alayuubi oo Baytulmaqdis ka xoreeyey, saddex jeer bay sigeen inay Shiicadu dilaan. Niman la yidhaha Alxashaashuun, Cimaadadiin Zanki oo ka horreeyey laba goor bay sigeen. Nuuraddiin Zanki iyagaaba dilay, ama Cimaadadiin bay dileen ama Nuuraddiin bay sigeen. Tataarkii muslimiinta malaayiinta ka dilay ee Baqdaad qabsaday ee taqriiban ilaa nus malyuun bay maalin dileen, 500,000 oo khaliifadii dilay oo martabadii islaamka ugu weyneed baabi'iyey, yaa hogaaminayay? Yaa ra'iisul wasaare u ahaa? Waa Nasiiradiin Tuusi, Shiici buu ahaa. Yaa soo dhoweeyey? Ibnulcalqami, isna Shiici buu ahaa. Ka xaggan ka jeeda waa Shiici, waa Ibnulcalqami. Ka kaa wataana waa Shiici. Waa kaa Shiica weligoodba gaala ayay u shaqaynayeen. Waxaa kaaga daran dowladdii Cusmaaniyiintu iyagoo Yurub in badan furtay oo Fiyeena magaalada la yidhaah Australia caasimadeeda isweer ka haya, ayuu nin la yidhaha Ismaaciil Asafawi oo Eeraaniya uu la heshiiyey boqorkii Namsa ama maxgalqolada Hungariya. Deetana wuxuu idhahdo xagga dambe kaga dhufo Ciraaq iyo jasiiradda Carbeed buu weeraray. Ciidamadii Cusmaaniyiinta Yurub furan lahaa dib bay u soo laabteen inay dib u qabsadaan Ciraaq iyo Jasiira Alcarabiya. Maxaynu taariikhdaa fogba ka dooni? Taariikhdan aynu noolayn eega. Ciraaq markay qabsanayeen Maraykanku, yaa watay oo u yeedhay? Yaa la socday? Shiica la socotay. Maamul.
Laakiin yaynaan moodin in diin la isku hayo. Waxaad kula ogaanaysaa, hadday maanta leeyihin Maraykan baanu ka aarsanaynaa, ma maalintii koowaad ee Maraykan muslimiin lahayaa? Waa maya. Miyaanu Soomaaliya soo gelin oo aanu burburin? Miyaanu Afghanistan baabinin? Miyaanu Ciraaq baabinin? Intaasi miyaanu muslimiin ahayn? Bal waxaad isweydiisaan, weligoodba waxay leedahay almowtu liisraa'iil. Israa'iil waxay bilaabatay 48, ilaa maanta hal madfac ku erinin. Sadaamkii mujrimka ahaa baa u dhaamay oo 90kii dhowr saaro ku tuuray oo Talaabiib iyo Xayfa iyo la kala yaacay. Intaana may qabanin, iyagoo maalin walba saaro tijaabinayay. Goormay u haystaan? Goormay u haystaan? Waa wax cajiiba wey, walaalayaal. Waxaa kaloo ogsoonaataan, Maraykanka hadday ka dhab tahay cadaawadda Eeraan, beriga horu maamulka ka qaadi lahaa siduu uga qaaday Saddaam Xuseen oo iyada u deldelayaa siduu u deldelay. Bal waxaad u fiirsataan, yaa riwaayadii oo caantadii laynoo dhigi, boqorradii iyo madaxdii lagu kacay dhammaan wixii sunnada sheegan jiray way daateen. Tuunis ka soo bilow, Liibiya, Masar, Yaman, waa la wada daadiyey. Kii keli ahaa ee shiiciga ahaa, kii keli ahaa ee shiiciga ahaa, Maraykan baa ilaaliyey, culumkiisuu soo diray, Eeraankan u fasaxay, wuu daayey inuu halkaa ku daayaa u jeclaa. Marka walaalayaal, qadiyadda jirtaa waxa weeye nimanka la yidhaahdo Shiica ama Raafido gaala isma necba. Waxa caana oo taariikhda ku caana, berigay soo baxeen ee Ayatullah Khumeyni iyagoo sanad iyo waxyarba jiray oo Maraykanka ku qaylinaya waa cadowgayaga, ayaa waxaa jirtay heshiis dhan oo hoosta ay ka sameeyeen oo la odhan jiray Iran Gate ama Watergate. Fadeexaddan bay ahayd, dushana waa iska caayaan, hoostana gacanta la isaga dhiibaya. Waa caan, taariikhaha waa la weydiin karaa, waa la arki karaa. Walaalayaal, innaga Ahlusunnati Waljamaaca waxaa la rabaa in lagu farxo geerida mujrimka muslimiinta laaruqee baabiiyey. Bal salafkeenu waxay ahaayeen marka mujrimkaasoo kale loo soo sheego, sujuudu shukri bay dhici jireen. Markaasay odhan jireen: "Alxamdu lilaahi aladii araaxa almuslimiina minhu." Ilaahay muslimiinta uga raaxeeyey ayaa mahadle. Inaynu ku tiraabnaa bay ahayd. Dadyaga adduunka la socda ee dadka taariikhdooda yaqaana, ila inagu intaa waa isku maqane, reer hebel reer hebel iska eegayaan, adduunka wax lagaga noolaya warkama hayno. Muslimiin iyo gaala say isu hayaan lama hayo, waayo innagii baa is haynaa. Dadkii soo jeeday waxay samaynayeen maalintaa waxaa la qaybinayey fantasiyaha iyo xafladdaa la qaybinayey, shaaha la isku shubayey, waayo mujrim baa dhintay. Qodob afraadna ku darsada. Maalinkii lay sheegay baa nin ku uri, nimankani col may ahayn, Qaasim Sulaymaanina way ogaayeen meeshuu joogo, maxaad ku garanaysaa bay buuri. Waxaan ku uri, maalmahay hayeen toddobaad bay ahayd. Ninkay toddobaad ku heleen macnaheedu waa maxay? Meeshuu maraya way la socdeen. Waayo hadday iminka baadigoobkiisa bilaabi lahaayeen, sidii Bin Laaden iyo qaar kale, ayay 10 sano raadin lahaayeen, 10 sano. Laakiin waxay ku heleen wax ka yar toddobaad. Qadiyadii baaba soo baxdayoo joornaaladu waxay qoreen laba gooroo Yuhuuddu istiri dila, Maraykan baa ka joojiyey oo ninkani hawluu noo haya, rag buu noo duleeyaa, Suuriya ka dagaalamaya, halkanuu ka dagaalamaya, shaquu noo hayaa, ee ha ku degdegina. Maalintay shaqadu ka dhammaato ayuun baynu beri ka tuuri doonaa sidii dameer gaboobo laga maarmay. Walaalayaal, qodobkaasi wuxuu u baahan yahay inaynu ogsoonaano nimankani ka daacad maaha inay Islaam u geliyaan. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi, magaca ay islaamnimada sheeganayaan ee guud mooyaane wax ay gaalada ka dhow yihiin ma jirto. Shiico yaa shiicada isku wada dariye, nimanka la yidhaha Itnaa Cashariya wax badan kama sokeeyaan gaalada. Keliya culimmadu waxay soo dhoweeyaan qolo Yamanta joogto la yidhaha Zaydiya oo saxaabada waaweyn aan caayin, fadligooda u qira, imaamadooda qira, in yar waxoogay aan badnayn ku qaldan. Laakiin nimankaa Itnaa Cashariyada la yidhaahdo, ashahaada ugu horrayso oo ashahaada ma wadaagno, shahaada ma wadaagno. Iyagu waxay ku ashahaataan oo ku islaamaan saddex ashahaado: wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu.
In la odhan jiray musxafu Faatima. Wuxuu yidhi midkood: ina cindanaa musxafu Faatima maa fiihi xarfun waaxidun min qur'aanikum. Hal xarafoo qur-aankiina ka midi kuma jiro. Haddayna xataa qur-aankiina ka midaysnayn, ashahaadiina ka midaysnayn, allahuma salli calaa Maxamed, salaada lafteedina aynaan ka midaysnayn, waayo salaadooda saddex bay tukadaan, saddex salaadood ayay tukadaan. Jimcana maba tukadaan ilaa Mahdigu imanayo. Duhur iyo casar mar baa la tukadaa, maqrib iyo cishaa mar baa la tukadaa, subaxna mar baa la tukadaa. Fardi fardina waa loo tukadaaye, cidima eedaan. Nin aan dhagax hawtiisa dhiganina maba tukanayo, waa dhagaxa jabada ku sitaa. Subxaana Allah. Waxaynaan ka sinayn aadaanka. Isagu wuxuu ku aadaamaya ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah wa ashhadu anna Caliyan waliyullah. Wuxuu ku aadaamayaa xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, xaya cala khayr alcamal. Waxaynaan ku sinayn sawjaadkii nebiga ninka caayay ee ku cibaadaysanayay ee marka kulan ay isugu yimaado ilaa Caaisha iyo Xafsa iyo Umu Salama iyo Sawda ilaa Zaynab la caayo, xarigba u xidhmi maayo. Ilaa Abubakr Sidiiq iyo Cumar iyo Cuthmaan la caayana warkooduba hagaagi maayo. Waxa u yaqaanaan saxaabadii nebigu inay kufriyeen gebigood. Toddobay ka soo reebaan: Cali iyo Xasan iyo Xusein iyo Camaar iyo Miqdaad iyo Salmaan Al-Faarisi, inahaasay ka soo reebaan. Toddoba saxaabi mooyaane wixii kale waa gaaloobeen. Ma nimanka saxaabadii nebiga laga hayo? Iminkana waxaabay samaysteen telefishano Caaisha laga caayo oo zine lagu sheegayo, zinadii Ilaahay ka difaacay uri: ina aladiina jaauu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum, likulli imri'in minhum maktasaba min alithm walladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim. Sheekadii munaafiqiintay maanta soo celinaya, Caayishadii la baryeelay bay tuhmaysanayaan. Culimmadu waxay isku raacsan yihiin qofka Caaisha tuhmaysta ee igaa way sinaysatay Ilaahay wuu beeniyey, ninka Ilaahay beeniyeyna waa gaaloobay. Marka walaalayaal, Shiica iyo Maraykan baa isdilaya, waa sheeka baraley, waa afka baarkiis. Hadday isdilaanna diin isku dili maayaane, adduunyo yar iyo keegii ay ka dhaxleen Ciraaq ayay isku dilayaan. Hadday isdilaanna muslimiinta laa naaqata lahum fiiha walaa jamal, awr iyo haltoona kuma laha. Waa inay yidhahdaan: allahuma armi aalimiina biaalimiin wa akhrijna min baynihim saalimiin. Waxaan walaalayaal leenahay, nimanka muslimiinta gumaanaya ee goobay joogaanba ku burburinaya, Ilaahay ha burburiyo, Ilaahay daalimiinta ha ku salido, daalimiintana akhirka Allah ka takhalluso. Muslimiinta ahlu sunnada way hurdaan, iyagay ahaayeen inay ka takhallusaan Qaasim Sulaymaani, iyagay ahaayeen nin kastoo dhiiggooda daadiya inaanu ka libdhin, iyagay ahaayeen Yuhuud inay tallaabo ka qaadaan, iyagay ahaayeen inay dalalkooda xoraystaan, muslimiin dhabana noqdaan, Ilaahay ka baqdaan, walaaloobaan, dhinac kaliya u wada jeedaan. Iyagaa garan la waajibkii saarnaa.